Ama ninkoodii dilay. Waa cajiib weeye, qabyaaladdu waa caqiide faasida wey. Ninkii saaxiibkii ah habeenkii dambe uu ii yimid isagoo dhaansan, caraysan. Awal waa iga aamusnaan jiray, markaan dagaal isagoo dagaalsan buu yimid. Ma aqaan dee wuxuu soo cabay, sidii hore xataa aan ahayn, indhuhu ay burgaduudan yihiin. Anoo intaan cishaha tukaday iska hoos seexday, laakiin aan weli gam'in, ayuu qolkii iska soo furay. Si caadadiisa markay timaado waa isalaami jiray, sariirtiisu iska seexan jiray. Go-ii wejiga ii saarna madaxan saas iga dafay ayuu yiri, ma halkanaa ii jiiftaa? Dadkaygiina waxaad ku baabi'inaysaan Salaxley. Meesha maalmahaasaa dagaal Salaxley ka dhacaya baan u malaynaya. Salaxley meel la yiraahdo oo waqooyigaas ka mid a iyo meelo magacyo badan buu soo sheegay, dagaal meelo badan buu soo maqlo dagaalla ka socdaan oo diyaarada ku duqeynaysaan buu yiri. Ma soo fadhiistay marka, surwaal iyo funaanad baan wataa. Maxaa kugu dhacay baan ku yiri, saaxiib Xasano. Saaxiibkaa ma ahay buu yiri, ee hadda kadib cadowgaaga igula xisaabtan. Waana iga dhaqaaqay. Meel yaroo wejiga lagu dhaqanayuu tegey. Waxaan isiri ninkii waa dhaansan yahay oo balaaya laga soo buuxiyey, qabooji oo u tago, in war naga fakadaa wax walba iga daran. Marka niyo waxaan ku yiri, bal maxaa kugu dhacay? Saaxiib baanu ahayn, wax dhiba miyaa jira? Maxaan kuu geystay? Wixii Soomaaliya ka socday Soomaaliya ka socdaan, hawlna khuseysa ma ah aniga adigaba hawlna khuseysa weyu yiri. Marka dharbaaxu intuu soo jiiday iyo garabkan, anigu saasaan u taagnaay, garabkaasu dharbaaxa iga dhuftay oo ceejiyeyba, isagoo si kale ah wax kale ku hadlay, af Sawaaxili iyo Ingiriis iyo Soomaali isku daray. Waxaa ii soo baxday inaan isdifaaco, aana mar dambe isu jilcin. Marka saaxiib saaxiib iyo dhaafta gacantii baan inta iska fujiyaan feer ka badiyey. Marka isna waa ila feertay, wada feeryahan buu ahaa. Daroogo iyo qaad iyo balaaya dishay ma ahane, waa iska kaga dhicin karay, laakiin waa ka adkaaday. Markii aan si fiican u feeray oo dhulka uu ku dhacay baan ka istaagay, ka joojiyey. Marka qolkuna hoos buu nooga xiran yahay. Jugteenna iyo jacdeenna waxaa maqlay dadka hoteelka. Waa ordeen. Gabadha marka Soomaalida ah hoteelka iyo guriga ay degan tahay hal wadoo laami a udhexaysa. Way nagu soo gargaraaceen, nagu soo gargaraaceen, waan ka furi weyne. Khataar baa noogu jira, dagaal baan ku jirnaaba. Oo muraayad baan jabinay, muraayaddii wejiga meesha lagu dhaqanaya waa jabinay, bahal armaajo oo meesha taalo wax sursuran jirnay waa iskula dhacnay, waa hardanay adigo cabaar. Markaasaad intay ordeen bay u tageen gabadhii. War Soomaali wanapigana bay yidhaha, Soomaalida waa isgaraacaysaa meesha ku jirtay, waa dagaalamaya wiilasha. Gabadhii oo ordaysa, dhool oo ordaysaa timid, way soo gargaraacday. Yaaba shanqar, dagaal baan ku jirnaa, yaa albaab usoo jeeda. Markii ninkii odaga saaxiibkii u dhacay, istaagu ka faniinay, meelahan feer uga dhacay dartii buu la wareeray. Yaan albaabkii furay, isagoo saa u fadhiyo, sankan bishintaana dilaacsantaha, dhiig yar ka socdo, iyay soo gashay. Markaasay madaxa gacmaha saaratay, naxdin iyo qaraacan. Anigii bay tiri naga taga, xagga ii kala tuurtay oo wiilkiiba inta u tagtay garbaha soo qabatay oo fariisisay oo se wax ku gaareen. Isaga marka bishintaana waa dilaacsan tahay, xoogaa meelahana feerfeer waxba ogeyn, laakiin markaasaa jugtu dhacday ma muuqanayo ilaa waa uu ka baryo. Markiiba caanay dalabtay, masaajo iyo waxba haddana loo keenay dalabtay, wixii bay marmarisay. Waxay tiri musqushaan ku kufay dheh. Way dadaashay arrinta inay qariso. Marka ma u sheegtay saaxiibka qolihiisi? Ma sheegin buu yiri, laakiin caawa waa naga dhacday buu yiri. Marka ana raaligeli bay tiri saaxiibka, oo waa soo fadhiistay, garbahan qabtay, waa israaligelina, waa ismucaanaqaynay. Oo nin waxaan ku yirda, waad iga gardareed, waa ila dagaashay, anna waa iska kaa dhiciyey, laakiin ujeedkaygu ma inaan wax kugu dhufto, waad ogta, dhib male, waa ahaatay, waa dhacday buu yiri, naga dhaafo. Waa marka iyadii marka lacag bay soo qaaday, lacag bay xataa u keentay. Tanna aday gaar kuu tahay bay tiri, hadiyad ka dhigo, arrintan dadka ha u sheegin, berri maana saa dambe inaad baxdaan baa laga yaabaa. Saaxiibkaas cafiya. Waa is cafinay, gabadhi waa naga tagtay, meesha baan kusii sheekaysanay, caane iyo waxay noo keentay baan ku cacabnay.